Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan Turkiga oo farxad weyn siiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dhawaajiyey mid ka mid ah warkii ugu farxadda badnaa. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday saacadii lasoo dhaafay iyo hadalladiisii hore ee ku aadanaa maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan oo maanta qaybo ka mid ah farxaddaasi lagu dhawaaqay. Rajab Tayyip Erdogan oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kaga farxiyey in sanadka 2026 shidaalka loo soo saari doono amba ay markaasi Soomaaliya qaadi doonto dhabaha barwaaqada. Sidoo kale waxa uu Soomaaliya ka difaacay duulaanka Israa'iil ku soo qaaday, isagoo sheegay inay hiil iyo sidoo kale hooba la garab taagan yihiin mar weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonidan xoogga leh ee ka timid dhanka Turkiga ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo warkan farxadda badan qaabku u dhacayay, waxyaabihii laga sheegay shirkii jaraa'id oo wadajirka ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa maantana guud ahaan caalamka waxa ay tusay Soomaaliya inay garab buuxa ka haysato Turkiga. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray kaana farxiyo warkan, like saar muuqaalka, hana hilmaamin. Sidoo kale subscribe channelka inoo saar oo kusoo biir bartan si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkan iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ah. Barnaamij wareedkeenna ayaan si toos u gudageli doonaa. Dalka Turkiga waxaa ka dhacay mid ka mid ah shirarkii jaraa'id ee ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya markaasi ee madaxweynaheedu uu ka soo garab muuqdo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. In sidan ay dhacdo horay waa la wada sugayey, laakiin waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Arrimaha muhiimka ah ee la xusi karo waxaa ka mid ah in markaasi xilligan ay ku soo aaday wadajirkan oo ay u wada hadleen Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaheena Xasan Sheekh, iyadoo Israa'iil ay duulaan qaawan ku soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shirkii jaraa'id ee maanta lagu qabtay Istanbul oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkigu ay markaasi wada hadleen, waxyaabihii ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah amba ay ka hadleen. Waxaan ka hormaraynaa madaxweynaha dalka Turkiga. Waxa uu yidhi: waxaa naga go'an inaan ka shaqayno adkaynta madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo xadgudub samaysa. 2026-ka Soomaaliya wuxuu ugu dhalanayaa annaga oo ka wada shaqaynayna markaasi lasoo bixitaanka khayraadkooda iyo sidoo kale annaga oo markaasi taagan sidii aan u caawin lahayn shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaasi sheegay waa Erdogan. Sidoo kale waxa uu yidhi: Soomaaliya inaan argagixisada ka saarno oo guud ahaan aan ka baabi'ino ayaan doonaynaa. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan soo hadal qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhoweynayaa, waxa ayna markaasi tahay farxad weyn doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Erdogan sidoo kale wuxuu raaciyey: 9-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan shidaal ka baarnay xeebaha Soomaaliya ee ku fadhiya waa 4465 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in aan 2026 aragno himiladii ugu weyneed oo ah in dadka Soomaaliyeed khayraadkooda ay arkaan. Laba shacab amba labada shacabba waxay u tahay farxad weyn. Waxaan diri doonnaa agabyada iyo sidoo kale qalabka muhiimka ah, kaas oo noqon doona bilowga shidaal laga soo saaro Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka hadlay ama soo hadal qaaday arrinta ku saabsan duulaanka qaawan oo Israa'iil ay ku soo qaaday Soomaaliya 26-kii bishan December. Waxa uu yidhi: madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dad iyo sidoo kale dhuleed ee Soomaaliyeed waan difaacaynaa. Ma ogolaanayno faragelin kasta oo ka timaada Netanyahu. Waana xadgudub. Benjamin waxa uu dilay 70,000 oo Falastiiniyiin ah. Waxa uu weeraray 7 dal oo dunida Islaamka ah, taas oo xadgudub weyn ah. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Erdogan. Waddamada gobolka, Masar, ururka Jaamacadda Carabta, annagii sidoo kale cid kastaba waxaan si cad markaasi u sheegnay diidmadeenna ku aadan ama ku wajahan in laga hortago damaca Netanyahu. Madaxweyne Trump ayaan kala hadlay in laga hortago waxa dhaawacaya madax banaanida dhul iyo sidoo kale midka badeed ee Soomaaliya. Somaliland waa qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waan sii wadaynaa in aan taageerno madax banaanida Soomaaliya, kamana waaban doono. Walaalayaal Soomaaliyay, waan idinla joognaa. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday Madaxweyne Erdogan uu yidhi dayax gacmeedka in aan ka dirno Soomaaliya waa qiimo weyn oo farxad noo ah, wuxuuna ballan qaaday arrintan in ay samayn doonaan. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inaan go'aanada ku saabsan aayaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Somaliland loo qaataa hab ka tarjumaya rabitaanka Soomaalida oo dhan. Waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, in aan si dhab ah u taageerno midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo midnimada siyaasadeed. Waxaan garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed inta hawshan lagu guda jiro. Sidoo kale wuxuu yidhi hadda marxaladdan waxaan markaasi qorsheynaynaa inaan bilowno qodista ceelasha shidaalka sanadka 2026. Howlgalladeenna waxay door muuqda ka qaadan doonaan horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkigu wuxuu ciidankiisa uu ku daray laba markab oo markaasi cusub oo qodista badda hoose ah, mid ka mid ahna waxa uu ku howlgeli doonaa xeebaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Erdogan. Arrintan waa arrin farxad weyn markaasi ku abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa uu hadlay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan. Kuwa doonaya in ay markaasi madax banaanideenna markaasi ku xadgudbaan naga hor istaagi ma karaan lasoo bixidda khayraadkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale wuxuu u mahadceliyey dowladda Turkiga oo ku tilmaamay walaalo Soomaaliya si xoogan u garab istaagay soo saaridda khayraadka dabiiciga, gaar ahaan oil iyo sidoo kale gas. Ayuu sheegay inay tahay tallaabo weyn oo lagu farxo. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadaaga khayraadka ee Soomaaliya iyo Turkiga ay abuuri doonto horumar, dib u dhisi, sidoo kale amniga oo markaasi la adkeeyo. Iskaashiga labada dal ayuu ku sifeeyey madaxweynuhu mid gaaray heer sarreeya oo istiraatiiji ah, lagana gudbo heer kasta oo horey u jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu yidhi tallaabada Netanyahu waa ku dhawaaqis dagaal, mana aqbalayno. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka farxiyey dhallinyarada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dhowaan ay markaasi shaqo abuur weyn ay noqon doonto bilaabista amba qodista shidaalka xeebaha amba badda Soomaaliya tallaabadaasi laga qaadayo. Waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay fursad weyn u heli doonaan, shaqo abuurna loo samayn doono. Turkigu inuu garab istaag weyn u muujiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay markaasi keeni doontaa in si midaysan laga hortago falalka guracan oo ay Israa'iil ku mashquulsan tahay xilligan amba ay markaasi ku dhiiratay oo ah inay kala jarto Soomaaliya. Tallaabadan waxay noqon doontaa mid guul daraysata sida ay guud ahaan caalamku ay isku raaceen. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Maxaa kaaga soo baxay warkan dhinaca Turkiga iyo sidoo kale qaabka ay u hadleen amba u garab istaagayaan Soomaaliya?